Tala toosan, Ugaasow, tala toosan, tala toosan, galabta tala toosan ciddaada ugu duceey.
Tawfiiqay rabtaa.
Tala toosan ugu duceey, tawfiiqa tala.
Aqbal, Allaha ajiibo. Ilaahay waxaan ka baryay galabta waxaa la yidhi waxaa nahay adeerna waa nahay, abkow iyo abtina waa nahay. Ilaahow galabta ducadayda sahal, Ilaahow galabta ducadayda sahal, Ilaahow Xawaadle barwaaqey. Xawaadle waa arkaysin sus u fadhiyo quraxdeedu. Oday wiil hadduu abti u yahay, inuu wiilka abtiga u yahay qurax badan yahaa fiican. Mudulooda waa arkaysiin sida ladii xushmeeyey. Inaad ugu wada ducaysiino, aad ugu ducaysiinaan rabaa. Ilaahay inuu birtiisa birfiyow ka dhigo. Colaaddiisi yaa badatay, ma aragti, dhib badanow galay, meel walba macnaha laga soo jukaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay waxa dhibaayo birtiisa birfiyow Allaha ka dhiga. Haddii siyaasi yihiin, haddii odayaasha dhaqanka yihiin, hadday gabdhaha yihiin, hadday dhallinyarada tahay, Ilaahay waxaan ka baryay aqoontana Allaha u siyaadiyo, aqoontana Allaha u siyaadiyo, culummada Allaha u siyaadiyo. Ma aragti, meel kastoo aad joogaane kuwii isgarba kaca oo aan istuugin Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahu ka dhig, Ilaahu ka dhig. Sidaa dad lixdii igaar waxaan ka mid lixda malaayiin iyo lixda mee iyo lixyaa iyo wax. Ilaahay dadkii kuwaasne hooyadood iyo aabbahood Ilaahayo wax ka badan sii, Ilaahu wax ka badan sii. Ahaladoo dhanne bah iyo boqor oo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooblo oo meeshaa noo joogo oo dhallinyar een, asigana waxaan Ilaahay ugu baraynay. Haddaan kor aan u ducey, waxaan yidhi: Ilaahu Xawaadle warkaada ha yeelo. Haddana warkiisa Ilaahay waa yeelay, ducadii waa la helay. Ilaahayna waxaan ka baryay, Xawaadlow ugaaska waa beertiisa dadka waayo, sidaad u ilaalisiinna waa ladinka rabaa. Ugaaskana hala ilaaliyo, ugaaskana ilaashado. Ilaahay waxaan ka baryaysaa ugaas iyo odayaal iyo culummo iyo wax walba aad iyo siyaasiyiin saa uleedinba, Ilaahu kor adinka dhig, Ilaahu kor adinka dhig, Ilaahu kor adinka dhig. Meel kastoo aad joogtinne barwaaqooba, meel kastoo aad joogtinne midooba, meel kastoo aad joogtinne wadda toosan isla qaado, wadda toosan isla qaado. Midaan ma aho waxaa la sheegaya galabta kabacdi, macnaha Abgaal iyo Xawaadlaa isdagaal. Ilaahay ima tuso, Ilaahay ima tuso, Ilaahay ima tuso. Ilaahu waxaan ka baryay qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku barwaaqee. Xawaadle iyo Abgaal damba isdagaalay, boqolaal sano ka hor ay isdagaal jireen la sheegi jiray, maantaan soo raacee. Ilaahu qof dambe Ilaahu ma dilo, Ilaahu qof dambe Ilaahu ma dilo oo macaanata gacantadeed Ilaahu Rabbiga kuwaas ma aragtay qaranka ka baxayne, Ilaahayow qarankaanne Ilaahu toosi. Dhalinyaro haddaa yihiin, siyaasiyiin haddaa yihiin, wax walba haddaa yihiin, saraakiisha haddaa yihiin, Ilaahow macnaha arrinta ay wadaan Allah u fududee, Allah u fududee. Xawaadle maxaa tiran muraadkiisa Mudulood? Xawaadle muraadkiisa maxaa tiran Mudulood? Faataxa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.